أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa la gaaray waktigii programkeena qaaliga ahaa aan kula taliya talama qaadanaysaa iyo sheekheeni Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa aada uga barateen maalin walba oo Sabti ah saacadda markay tahay 2da durme oo Minnesota. Walaalayaal, qofkii su-aal qabo wuxuu kusoo dirsan karaa abutalxa1@gmail.com. Maalin walba oo Sabti ah ayaa loogu jawaabi doonaa. Haddana waxaa inala joogaa sheekheena ayaa microphone kusoo dhaweynaya oo inoo soo jeedin doonaa kelimadii aan uga badnay qiimaha badneed. Insha Allah isagaa kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، وبرنامج كيني la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan. Caawa kelimada aan doonayo inaan ama aan idiin dooray waa kelimaad u baahan in qalin iyo buug loo soo qaato, waana codsi aan ka codsanayo dadka maqlaya inay kelimaadkan si sariica u qortaan. Codsiga kale waa kelimad aan doonayo, horta waa 10 kelimo, sharax dheer kama bixinayo, tusaalooyin un baan ka bixin, mid walba ishaari, ujeeddada aan ka wata un baan sheegi. Waxaan marka codsanayaa markaan kelimaadkaa dhammayno inay noolal noo noqoto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimaadkaasi waxaa iskale soona diyaariyey sheekh la yidhahdo Muslix Alcutaybi, wuxuuna u bixiyey Alqaacidatu Athaaniya, Qaacidatu Asiinaat Alcashr Lisacaadati Azawjiya. Waxaan doonayaa inaan dhaho sheekhaas baa kelimaadka iska leh, isagaana ka soo amaahanaynaa oon ka soo qaadanaynaa haddii alla yidhaahdo. Aan ciwaanka mar labaad ku celiye eh, waa 10 qodob oo ka bilowda xarafka siinka. Ciwaanku waa intaa, waa 10 qodob oo ka bilowda xarafka siinka. Qofka ilaaliya caasha fi sacaadatin zawjiya fi dunya, adduunyada wuxuu ku noolaanayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala raaxo adduunye ayuu ku noolaanayaa, taasoo gaadhaysa aakharana inuu raaxo ku noolaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxayna noqonayaan labada qof ee 10-kaa xaraf ee siinka ka bilowda qaata oo dhaqan geliya usra naajixa, qoys nolosha ku guulaystay, imtixaankiina ku baasay ayay noqonayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 10-kaa qodob, qodobka koowaad sallim baa la yidhaahdaa, waa siin iyo laam shidan iyo miim. Sallim, salaan ee qofka guriga soo gelaya, akhlaaqda laga doonayo iyo dhaqanka laga doonayo qoyska liibaanta doonaya, barakada doonaya, raxamaadka doonaya, waa in uu qofka guriga soo gelaya salaamo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala saasuu noo jideeyey: Waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha. Haddii aad guryo gashaan, ehelka salaama, ehelka xaaskaaga iyo carruurtaada kow kaasaba. Wa hiya sunnatun cadiimatun buu sheekhu yidhi, waa sunno weyn oo dadku weliba khaasatan labada isqabta in badan oo kamida ay dadka isqaba in badan oo kamida ay hilmaamaan.
Guriga markay soo gelayaan in aynan salaanta islaamka ayna soo tuurin. Maxaa yeelay salaamtu waa nabadgeliyo oo salaamtu waa barako. Barakadaa waxay ku dhacaysaa ahalka iyo reerka iyo carruurta, wa sababan litardi shaytaani min albeyt. Sidoo kale waxay sabab oogu noqonaysaa in shaytaanka guriga laga caydhiyo. Idan qodobka koowaad waa maxay? Sallim. Labada qof ee isqabaay, markii aa mid kamida guriga soo gelayo, kii kalena iyo carruurtiina joogaan, ha hilmaamin in aad salaamto. Ha ka bilaabin hoodi hoodi, ha ka bilaabin maxaa lagu soo gala iyo ha ka bilaabine assalaamu calaykum halkaa ka bilow. Nabadgelyo ayaad wadaa. Macnaheedu assalaamu calaykum waa maxay? Waxaad leedahay anu nabadgeliyaan idiin wadaa xagga hadalka iyo xagga ficilka, dhinac walba ayaan idinka nabadgelin, dhib xaggayga idinkaga imaan mahayo ee idinku iska warrama. Wa calaykum assalaam baa lagu yidhi, waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka markaad qofka dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, macnaheedu waa maxay? Calankii caddaa ee nabaddan idiin wada. Idan reerku waa farxayaan, xaasku way farxaysaa, carruurtu way farxayaan. Sidoo kale qofka guriga sii joogay haddii uu ninka yahay, markay xaasku sidaa u salaantana waa ay wuu farxayaa. Fadliga salaantana waa taqaanaan, in assalaamu calaykum 10 ajir, waraxmatullaahi 20 ajir, 10 kale isku dar 20, wa barakaatuhu 30 ajir. Sidaas ayuu nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Idan qodobka koowaad ee qoysaskeenna usra saciida ka dhigi kara oo aan doonayna inaan dhaqan gelino, sallim,